Igadaa qabiil way tuleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qarama ideeqe, igadaa.
Soomaaliya waxaa dastuur u ah in uu madax ka noqdo.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee aan duhurkan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in shacabka reer Jubbaland lagu hayo cunuqabateen.
Ra-iisul wasaaraha dalka oo booqday isbitaalka Erdogan ee Muqdisho oo lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii Afgooye.
Ciidamo ka qayb qaadanaya ilaalinta doorashooyinka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo sheegay in cunuqabateyn la saaray magaaladaas ay saameyn xoogan ku yeelatay.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ku dhawaaqaya jadwalka doorashada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadlay doorka Sacuudiga uu ku leeyahay arrimaha dunida Carabta iyo Islaamka.
Gudoomiyaha degmada Marka oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi.
Faahfaahino ka soo baxaya howlgal ciidamada kumaandoska Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhac iyo dil loogu geystay dalka Koonfur Afrika.
Iyo dowladda Ingiriiska oo heshiis ganacsi la gashay Afrika ka hor inta uusan ka bixin Midowga Yurub.
Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 20-ka bisha koowaad 2020-ka. Qodobadii aan idiin soo sheegnay oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal.
Waxaa si wada jira idinkugu waramaya Sadaam Maxamed Daahir iyo Cabdiraxmaan Ibraahim. Aan ku bilowna, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunuqabateyn ku hayso dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Cabdiraxmaan Ibraahim oo warkii la akhrinaya ayaa faahfaahintan haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in dowladda dhexe ay diiday in ay wadahadal ay wada furtaan. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in shacabka reer Jubbaland lagu hayo cunuqabatayn, ayna tahay sababta cunuqabataynta loogu hayo inay diideen in ciidamo shisheeye la keeno dhulkooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wasiir ka tirsan maamulkiisa uu xiran yahay dowladda, sababta loo xirayna ay ahayd in uu aqbalay doorashadii ka dhacday dhowaan maamulka Jubbaland.
Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno. Waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku yidhi, guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaaddo madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqeey. Jawaabtuu soo siiyey waxay noqotay, qoortaada meelaan ku xidha waan waayey. Waxa maanta aan galabsannay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabnay ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna, ma aha inaan xataa hoos u hadlayo. Maanta in la dumiyo oo la furfuro oo dad loo soo diro oo reer Boosaaso intii la yidhaha hebelow, intii Facebook loo soo diro lacagana lagu bixiyo, adna ka yeel, adna ka yeel, oo guryaha albaabada intii la iska daayo daaqadaha laga soo galo, maxaa idiin imanaya oo dhacaya? Dhibaato intee leeg baa beridii ku dhacaysa? Ilaa gurigii waxaa la iridda ha laga soo galo. Haddii la yidhaha guriga daaqadda ha laga soo galo, dhib intee leeg baa dhacaya? Waa mushkilad inteeda leeg. Waa shay cajiiba wey. Waxa aad ku tacbayseen, waxa aad dhisayseen, waxa aad ka shaqaynayseen In maanta la idiin isticmaalo waxaan macno ku samaynayn waa waxa aad diideen wey, waxa annagana lanagu hayo. Maanta annaga si badan baa laloo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay, maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo? Maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayday inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haystiyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye. Intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysneen. Waxa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oon idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay, maanta barwaaqaad ku jirtaan, dowladnimaad dhisteen, Soomaalida cusub maanta idinkaa u ah lafdhabar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo halkaasi ka wada kulamo uu la qaadanayo. Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo wax ku iibiya ayaa sheegay in cunaqabatayn la saaray ay saameyn ay ku yeelatay. Waxaana faahfaahinta warkaasi inoo egeysa waryahana magaalada Kismaayo inooga soo waranta ee Maandeeq Xuseen Axmed.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa iibiya dharka, kabaha iyo ganacsiyada kale, ayaa warbaahinta Star uga warbixiyey suuq la-aanta soo wajahday xaaladaha ganacsigooda, taasoo ay ugu aanaynayaan xayiraaddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qaado xayiraadaasi ay ku soo rogtay maamul goboleedka Jubbaland.
Walaal, Ilaahay mahadii, laakiin cunaqabatayn baana saaran, dhibaatooyin baa jira, suuq la-aan baa jirta. Maxaa kule meesha yartaa waa kiro, saaxiib ciyaal baa nahay, waxaa laga yaabaa maanta dhanba in waxba ka soo bixin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay cunaqabataynka ciidiga naga qaado.
Ganacsigayga haddeer iyo hadda ka hor xogo maaragtay ganacsiga hadda waxaa jirta suuq yari aa jirta, marka hoos u dhac badanaa ka jira hadda ganacsiga xaggiisa marka la fiiriyo. Marka aniga hadda miisleyaan ahay, miis dharan iibiya. Hadda sanadihii hore iyo hadda marka la fiiriyo xogo waxaa is leedahay hadda maaragtay hoos buu u dhacsan yahay ganacsigu. Marka kolley maaragtay shan iyo labo marka in laga gataa laga yaaba hadda maalinkii, maalmaha qaarkoodna waxa laga iibsanin baa suurtagal aha. Marka yoom yoom weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka Ilahay wax fiican baan ka rajeynaya insha Allah haddii la yidhahdo.
Walaal, anigu waxaan ka shaqeeyaa maqaaxi baan shidaa. Maqaaxiduna maasha Allah berigaa si fiican bay u kala socotay, magaaladuna dee aad bay u shidnayd, laakiin xogow hadda cunaqabataynta saaran maqaaxiyihii iyo dee ganacsiga waa xogow waa iska maalina waa la helaya, maalina waa la waanaya. Gurigii waa kiro oo meheradaad ku shaqaysanaysa waa kiro, lacagtii aad ku bixin lahayd baad ku xisaabtamaysaa, biilkii ciyaalkaad ku xisaabtamaysaa, waxyaabo fara badan baa iska jira. Marka waxaanu dowladda sharafta leh ka codsanaynaa inay cunaqabataynta naga qaato, inay sidii nagii hore magaalada noogu kala socotay noogu soo celiso ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan yarkaayo bariis iyo wax saasaasa iyo qudaar iyo wax saasaan iibshaa. Ayaga laftigooda hadda suuq ma lahan oo waa iska badow camal waaye. Ayahan dhowr bilood intii aan hadda waxaan kala yidhahdo bandowgaasay ahayd aan iska fafadhina moogiyo suuq fiican hadda meesha kuma aana qabnaba. Waas iska hadan Ilaahay naftoona nagama dhicin. Waana hadda baalka la yidhaahdo waana iska waarta hadda adiga indhaagaba ku arkaba meesha wax gadan inta hadda ila joogto hadda qiyaastii nus saac bay ila joogto. Qof wax gadanhayo ma soo istaag, hadduu shaaca cabahayo, hadduu baalkan la yidhaahdo qudaar gadanayo, hadduu raashin beegbeega rabo, hadduu biyihii gadanayo, wax gadanayaba lama arko. Waxaan dhihi karnaa marka 100% waa iska fafadhinaa.
Xaaladda ganacsiga haddii aan kaaga warramo, maasha Allah, waan iska fiicannahay, balse sidii hore ee hadda ka hor aan u ganacsanayna hadda ma aha, way ka bedelan tahay. Ganacsiga annaga iyo shaqooyinka iyo Jubbaland oo dhanba saad ogtayba cunaqabatayn baa saaran. Cunaqabatayntaa saaran daraaddeed baan annagana suuq la'aan u nahay. Meelaha aan ku jira kira weeye, ilmayow baan korsanaa oo maxay hayday biilka annagii iyo afaaraha annagii kale aan u baahannahay. Wallaahi cunaqabatayn aad u culus baana saaran.
Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Haysta, magaalada Kismaayo.
Way mahadsan tahay Maandeeq. Warkaas waxay inooga soo dirtay magaalada Kismaayo. Ciidamada ka tirsan dowladda ayaa waxa ay qaadeen, halkaas waan kusoo noqon doonaa, aan ka hormarino. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ku yaalo oo la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahinta haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqday isbitaalka Urdugan ex Digfeer oo lagu dabiibayo dhaawacyadii injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo ilaalo uu ahaa Turkiga, kuwaasi oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxii lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tagay isbitaalka Urdugan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro ka mid ah xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Maamulka isbitaalka Urdugan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ugu warbixiyey xaalada dhaawacyadii injineerada Turkiga iyo askartii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaali doonto daweynta dadkaasi ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay lagu weeraray injineerada Turkiga xilli ay sugayeen bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. 18-kii bishan ayay ahayd markii qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala bartilmaameysaday injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya oo lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, markana ciidamo ka qayb qaadanaya ilaalinta doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan dalka ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silfa oo warka duhur soo saaray ayaa inoo eegaya warbixintan.
Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu biirinayo booliiska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qeyb qaadanaya ilaalinta amniga doorashooyinka ee Soomaaliya. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee tirada ugu badnayd ku biirinaya ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliiska howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska, Agostin Kayle, ayaa ku booriyey 130-kan askari oo dhowaan laga keenay dalka Nigeria in ay u shaqeeyaan si hufan uguna gutaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucaha iyo sidoo kale qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda dalka Nigeria ayaa waxa uu uga mahad celiyey kooxda hoggaanka sare ee booliiska AMISOM abaabulka iyo sidoo kale tababarka ay qaateen oo uu ku sheegay in uu ahaa mid wax ku ool ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay sanad kaliya joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan amniga doorashooyinka, goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale la socotaanka arrimaha doorashooyinka amnigooda. Si kastaba ahaatee, waxaa xilligan ku sugan ciidamo fara badan oo gaaraya 200 askari gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah booliiska AMISOM, waxayna ciidamadani ka wada socdaan dalalka Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo waddanka Sierra Leone, marka laga soo tago ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayuu kaasi ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay doorka dowladda Sacuudiga ay ku leedahay arrimaha dunida Carabta iyo Islaamka. Cali Maxamed Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ammaanay doorka dowladda Sacuudiga ay ka ciyaarto arrimaha dunida Carabta iyo Islaamka. Waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay ahayd dalka taageerada ugu weyn siiyey Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay sanadkii 1960-kii. Danjire Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiye wargeyska Sharqi Al Awsad ayaa sheegay in xidhiirka labada dal uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana horumar sameeyey tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in taageerada Sacuudiga uu siiyo Soomaaliya aysan ku koobnayn oo keliya dhanka dhaqaalaha, balse ay qayb ka yihiin siyaasadda iyo dhaqanka. Hay-adda gargaarka Boqor Salmaan ayuu sheegay in Soomaaliya ay ka fulinayso mashaariic gaaraya 40 oo ku kacaya guud ahaan 184 milyan oo dollar. Mar wax laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa Danjire Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta uga mahadcelinayso taageerada dhinacyada kala duwan ee ay siiso. Isaga oo ka hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka muddo lagu yaqaanay dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay ka go'an tahay inuu siyaasaddaasi sii wado. Geesta kale, waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay kala saarayso dalalka Soomaaliya walaalka la ah iyo kuwa saaxiibka la ah iyo xiriirada Ay Soomaaliya la yeelanayso caalamka. Soomaaliya ayaa markii ay isqabteen xulufada Sacuudiga iyo Qatar waxay dooratay siyaasad dhexdhexaadnimo ku dhisan, hase yeeshee loo macneeyey in Soomaaliya ay taageertay Qatar. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ammaanay isbahaysiga dalalka Gacanka Cadan iyo Geeska Afrika ee dhowaan looga dhawaaqay dalka Sacuudiga, wuxuuna taageeray go'aanka xarunta isbahaysigan looga dhigay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo sida uu sheego ka turjumaysa doorka Sacuudiga uu ku leeyahay arrimaha dalalka Islaamka iyo Carabta.
Kaasina wuxuu ahaa Cali Maxamed Cali. Markana guddoomiyaha degmada Marka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dagaalkii xalay fiidkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi. Foosiye Xasan Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay fiidkii uu magaalada Marka ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar iyo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada ay isdifaaceen dagaalka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay ku gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ka warhayeen, feejignaan dheeri ahna ay ku jireen xilliga ay Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadayeen. Gudoomiyaha ma sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan ognahay in maaragtay nimankaanayto mar waliba ay maaragtay qaataan in meel ciidan as joogo in la weeraro, maaragtay ay dhibaato gaarsiiyaan ayay mar walba yani ku shuureeyaan. Laakiin magaaladaas Marka iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka Shalambood ahaato ama Buufow ha ahaato ama Ceel Jaalle ha ahaato ama Marka ha ahaato, inta gacanta dawladda ku jirto uma suurta gelayso inay ciidan ku gaadaan, waayo shacabkay soo dhex marayaana ciidamada fariimaha usoo gudbiya, ayagoo xogtooda lahaayo ayaa halkaasayto maaragtay lagu sugaa. Haddana marka xogtooda la helayo waxay aheeday fiid hore, maqribnimadii bay aheeday, carridina mugdi bay aheeday. Ciidamada difaacyadooda ayay si fiican u adkaysteen. Mar allaal markay banaanka soo istaageen waxay soo tuureen waa loo jawaabay, difaaci baa loogu tillaabsaday, horay bay u carareen. Inanka yacni ogaalkooda mar waliba waa la ogaanaya, hadday Jilib ka soo kacaan, hadday Janaale ka soo kacaan, hadday meel kale ka yimaadaan aagaas Marka markii ay soo kici timaan horay baa laga ogaanayaa. Dadweynaha carada degan ayaa warbixinta soo gudbinayo ama maamulka degmada soo wargeliya ama ciidamada saraakiisha madaxda ciidamada ee difaacyada hore ku sugan soo wargelinayo. Dadkoo dhan waa dad cadowga diidan, cadowga naceeb, la dagaalamaayo, warbixintoodana soo gudbinayo waaye.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa dil iyo dhaawac loogu geystay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Sucaade Cismaan ayaa indhaha warkani inoo soo maraysay.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka la dilay ayaa ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoona mid kale lagu dhaawacay halkaasi. Dilka ayaa si gaara waxa uga dhacay meel ay dadka Soomaalida ku badan yihiin, islamarkaana muwaadinka ay dhowr xabadood ku dhufteen rag hubaysanaa, isagoona goobta ku geeriyooday. Allah u naxariistee, muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Degeb, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada caan ka ahaa gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana la sheegay inuu halkaasi goobo ganacsi ku lahaa. Dhanka kale, waxa ay kooxda burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa isla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika fal dhaawac uga geystay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Mustaf, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, isagoona lagu dabiibayo mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala dalka Koonfur Afrika. Ganacsatada ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa arrintan aada ugu walacsan. Dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa dilo lagu geystaa muwaadiniin Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga ku leh, iyadoona ay xusid mudan tahay in sanadkan cusub 2020-ka lagu dilay dalka Koonfur Afrika laba muwaadin oo Soomaali ah.
Guud ahaanba saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka door waxaa soo saaray Maxamed Cabdiqaadir Salfa, si wada jira waxaa halkan idinkala socodsiinaya Saadaam iyo anigoo ah Cabdiraxmaan. Tani intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.